Ku sameynaynaa meeshaan joogtito hadda rafaadka meeshaan aa fadhiisid maxay tahay walaalkay? Maxaa kuu qabanaynaa? Cuud bileyso aboo, cuud bileyso. Maxaa kuu qabanaynaa had saacadda meeshaan?
Adiga laaxmo, iga laacano, waa Allah, iga laaxmo, iga laaxmo, Allah wah.
Aboo, gabar walaashaadaan nahay, dhibkaaga ka hadal. Soomaaliya, wiilkaa meeshaan ugu rafaadsan yahay.
Waa ku Baryaa gabadhaa iga aamusi, waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, Ilaahay dartiis gabadhaan iga aamusi, iga aamusi gabadhaan adi wah. Ana dadkayga ii joogaan waa lii nool yahay, ani dadkayga ii joogaan waa hadla, waa hadla, intaa ka bacdi ma neefsan kari, wallahi ma neefsan kariyaa ku dhahay. Waa ku baryaa cunugaas laala soo badbaadiyey Ilaahay dartiis, waa ku baryaa, waa Ilaahay dartiis, adaa ila jooge. Waxaa ka baqaa inay nafsadiisa halis gasho, wallahi bilaa tallahi darteeda aan darta inaa nafsadiisa halis u gashaa ka baxa, wallahi bilaa waa ka cabsana, mobeelkana manii qabanaasay. Ama waa idin baryaa macano, waa idin baryaa Ilaahay dartiisa, waa asiba cabaayo an nafteeda waxaa ka dar naftiisa been ma fiican misrun wax ku hadal ku shubo. Amaane familkeyga meesha mii joogaan, maxaa i keenay? Alla maxaa i keenay? Hooyo macaane, hooyadaa daabici lahaa dirtaa meelaha kabax ma haystay. Waa ku baryaa, wac
Ma qaban.
Ken.
Lagu sameynaa.
Qabo, waa ku baryaa, qabo naftaada uma xooyaana qabo.
Your call has been forwarded to voicemail.
Qabane ma qabto, ma qabto naftiisa baa qabane, waa ku baryaa, keen ku celinay, celi, ku celi, ku celin, waa ku baryaa. Ana ma yeelay tan hadaa yeelo ku dhahay maya, gumaysi dambe ku jira yani, wallahi ku jira. Caab Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caab Ilaahay soo badbaashay, wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhiman lahayaa ku dhahay. Waa berberi heera jilbaha qabsadaa gaar, weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa ku baryaa, wax ma jir halaas waxaa lii deedaha gabarna geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay? Ana gabadhaas gabar walaashay waa waxa ayada gurigeeda hadda joogaa, wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay. Waa ku baryaa, Allah wacno ageeyo nafsadaada ka dara ah aysaan baayo makabaxayani, waa hadlaa, wallahi waa hadlaani, intaa kabacdi maba amasi kariyaani intaas abaayo, Ilaahay ka cabsee, intaas wax u sameynaayo, intaas wax u sameynaayo, ilhaanada intaas wax u sameynaayo, intaas wax u sameynaayo. Ama weliga hadal ku celiye, ama weliga wax dhahay hadda hadaa dhahay xitaa mataqaanaa familkeygaan Xamar ii joogeen, wax walba isii jireen, ani hooyaday darteed usoo baxay inta Xamar shaqay ba iiga oonin, ani darteeda meeshana umaad hooyada waxaa dhaha anaa kuusoo shaqeynaya dhaa, wallaahi bilaa talaahi naag naa wallaahi bilaa hoosteeda fadhiista caawa, waxaa dhahay abba waa ku baryaa, waxaas ma jiraanaa dhahay.
Maxay kartaan?
Waxaas ma jiraanaa dhahay. Ani wallahi bilaa talaa ad waxay dhahay adi iyo Mikail labadiinaba xabsi aan ii dhex dhigaya dhahde, aana ka tashan geena waxa weligay aan sameynin ee beeniga sheegtay oo nafsadeeda xitaa mujeedaa, wallahi waa xakamee waaya qura hoosaa ka gubanaa, wallahi bilaa talaa see rabta u sameynaa.
Ilaahay ka cabso, ka bax horta leefka wada.
Ma ka baxay abbaa, ma ka baxay. Maxaa u baxaa? Nafsadeeda meel kuma ogi, wax ma haysti. Baasboorkii ayada haysato isiyaa, baasboorkii isiyaada ayaa iga soo qaada wadankaasa ugu bixi lahaa aa la rabaa soomaa. Baasboorkiga ayada haysato waxa iga soo qaada meesti tola tolkay caawa meelaha
Ilaahay haysataa, Ilaahay haysataa.
Caaw.
Ilaahay baa haysataa.
Caawa meel Caawa meelaana ka wixi malahan, meelaana ka sameyni malahan.
Wax ma ku yeeli karo.
Waa idin baryaya caawa Ilaahay dartiisa idinku haystaa. Qof wiilgi qofkaas waa la xiraa, haddii la xiro gabarnaa baayo, haddii sharci ma haysto Kenya ku joogo ma ogdo, aslaftirkiisa la xiraa haa.
Mama ku fiican masmida ani meel xanina bariis idaafa wax.
Nafsadaada ka muhiimsan.
Ani walaalkii camal u damqanaa mowda, maxaad u damqanaya? Ani meel.